Taageerayaasheena reer Galmudug uma samaysno fowdo. Inta dheelaydana cayaar bay ku koobnaanaysaa, inta taageeraan waxay ku koobnaanayaan, kana codsanayaa inay ka fogaadaan waxyaabaha gobol oo maalmo dhaweeda u dambeeda isbartiib. Galmudug waa heesaysaa, madaxana furan waa qaadaysaa, kuwa dheelayana guushaan ka rabnaa. Intaasaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaah Galmudug inay u imaan doonto cayaar nadiifa. Marka ugu horreyda horta aad iyo aad aan idinku mahadcelinaynaa, idinku mahad celinaya Qalinaya tiimkiisa. Waan idin salaamaya, aad iyo aadaan mahad ballaaran idinkugu jeedinaya sida cayaaraha u xiriirtiin, sida aad u tabidiin. Waa ku mahadsantihiin shaqo fiican aad bulshada u haysiin. Cayaartoydaydu aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, kalsooni buuxdana horaan u siiyey, ka warqab fiicanna waa leeyahay qaabkii ay u cayaarahayeen, qaabkii ay training u qaadanayeen, iyagii macalinkooda aad iyo aad bay noo raaligeliyeen. Horena waa kaga warramay, haddana waa ku celinayaa. Kalsooni buuxdaan ku qabaa shaqada ay wadaan, akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan, isboorti jaceyl, cayaar rag u yimid aan u diyaarinay inay yihiin waa ku kalsoonahay, kuna dhammaysan doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Mahad ballaaran aan u jeedinahayaa. La-aantood guusha aan maanta ku dhaamanayno afarta dhibcooda ma keeneen. Aad iyo aad baan horta si gaara aan ugu mahad celinayaa siiba cayaarta u dambeyday, dulqaadka ay muujiyeen ee iyadoon laba goolna lagu leeyahay cid ka baxda garoonka aysan jirin ilaa aan guusha ka keennana ay fadhiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Khusuusan waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa gooshii ugu horreyda marka aan dhalinay. Intii ka dambeyda anigu waxaan dhihi karaa taageerayaasha reer Galmudug ayaa keenay dhaqdhaqaaqooda iyo mataqaanaa xasaradooda iyo xamaasadii ayna geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ku kalsoonaa. Aad iyo aad baan cayaartaas usoo dhaweyneynaa. Waa cayaar mataqaanaa aan aad u danaynayna, interessant ay dadka dhanna ku yihiin, annagana aan ku naanay. Awalan horta sida guud isboortiga iyo dadka jecel waxaan ugu baaqahayaa Galmudug inay u imaan doonto cayaar nadiifa, shaqo wanaagsan iyo wixii kubad lagu yaqiina inay la imaanayaan. Waa cayaartooyda gudaha ka cayaaraysa. Tan labaad, taageerayaasheena reer Galmudug uma samaysno fowdo. Reer Galmudug waxay u samaysan yihiin meesha ay ka soo jeedaan iyo cidda ay taageerayaan inay taageeradooda muujiyaan. Waa qasab in ay taageeraan, laakiin marna annagu kula dagaali mayno, kula dadaali mayno, kuna la tali mayno wax fowda la yidhaah. Galmudug waa heesaysaa, madaxana furan waa qaadaysaa, kuwa dheelayana guushaan ka rabnaa. Intaasaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaah. Rajadaas waa wada qabnaa, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer golo wasiiro, ilaa baarlamaan, ilaa shacabka Galmudug meel walba ku wada nool yihiin, guda iyo dibad taageeradooda waa u diyaar. Rajo fiicanaa laga malaynaya, waa ku kalsoonaana lugahooda, taageerayaasha codkooda waa ku kalsoonaanay. Galmudug sida laga malaynayo ma noqonayso. Garoonkaas waxaan u imaanaynaa ciyaar wax la yidhaah. Ujeeddadii cayaar laga lahayna nooguma horeyda, hadda si fiicanna waan u naqaanaa. Inta dheelaydana cayaar bay ku koobnaanaysaa, inta taageeraan waxay ku koobnaanayaan, kana codsanayaa inay ka fogaadaan waxyaabaha gobol oo maalmo dhaweeda u dambeeda isbartiibada ka dhacay. Galmudug ka malayn maayo, kamana malaysan, weligeedna kama dhicin. Si sharaf leh oo qurux badan ayaan cayaartaas haddii Ilaahay yidhaah ugu talagalnay inay ku bilaawato kuna dhammaato. Xiriirka iyo wasaaradda iyo shacabka kaloo aan taageeraha ahayna kasoo qayb galana waxaan ugu baaqaynaa annaga ka Galmudug ahaan cayaar wanaagsan iyo taageero qurux badan ayaan la imaanaynaa haddii.